Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa barteenni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhowaada, soo dhadhowaada. Runtii aad iyo aad baan idinku xiisnay, idinkana waan rajaynayaa inaad sidoo kale noogu xiisteen. Runtii qiso ayaan bilaabayaa haddii aan la yidhaahdo. Qisadan beeled weyn Allahayo ka dhig beerta raaxada, beer lula Allahayo belayada hareer mari. Ya cajiib, cajiib. Beledweyniya aagga nawaaxiga ilaa iyo Buulo Berde. Sheekadii Buulo Berde ayaan bilaabaynaa. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadan waxaa nala soo wadaagay gabar walaasheena. Horaan idinku sheegay, gabar haddaa iga maqashaan aniga waxay u dhaxaysaa 80 sano ilaa 13 sano. Gabar ama dhalatoba, dhalato ilaa 80 sano waa gabar. Marxaladda marba ay sii gudubtana waxa weeye waa yeelkadeed un, waa gabar. Aniga gabarnimadii meel kagama bixin, gabar bay ii tahay weli. Walaalayaal, qisadan gabar baa ila soo wadaagtay. Qisadani waxay ka dhacday Buulo Berde. Waa qiso arrimaheeda wadata. Waxay ahayd gabar ayaa iyada oo jirta 12 sano, u fiirsada hadalkaa, gabar ayaa waxay jirtay 12 sano jir ahayd. Iyadoo 12 sano jirta ayaa nin lagu daray, nin ayaa la siiyey, waa lagaga xoolo qaatay, xoolaa laga diirtay, geel baa la yidhi soo tub. Geelii oo nadiif ah ayaa laga tirsaday. Odayga aabbaheed ahaa wuxuu ku yidhi, isagoo markaas naxariis muujinaya buu wuxuu ku yidhi, gabadhu waa jin yar tahay, waa gabar aad u jin yar oo xaqiiqdii macnaha aan ahayn qof hilbo weyn oo weyn oo aan ahayn, laakiin gabadhu waa gabar maaragtay muuqaalkeedu uu yar yahay oo jin yar dhuuban oo khafiif ah. Marka waxay inoo tahay hadda roobkaana da'ay, xilliga kale oo roobka uu da'o. Waxay tiri, anigu waxba kama ogeyn sheekadaas, wax allaale iyo waxaan ka ogaa ma jirin, manaba fahmi karinba. Haddii la yidhaho xataa nin baa lagu siiyey, maba fahmi karin, sababtoo ah gabadhu markay ina noqoto oo dee maaragta bay fahantaa waxan laga sheekaynayo iyo nin iyo afaarihiis iyo nidaamka, laakiin maba gaarin bay tiri, manaba ogeynba. Laakiin gabar walaashayabaa inta nin la siiyey oo ninkii lagu daray oo laga xoola qaatay buu ninkiibay tiri ilkaa ka riday oo tooray ku dhuftay oo sheekadaas nin baa la siiyey gabadhaa walaashaya baan ogaa. Kadib bay tiri waa dambe odagii sannadkii buu la ballamay, ninkii wuu tegey, sannadkii dambey gaartay, xoogaa waa soo koray. Intaas muddadaasna waxaan maqlay anigu bay tiri nin la yidhaahdo hebel hebel baa lagu siiyey. Marka waxay tiri waxaan u qaatay ninka aniga laysiiyey, waxaan u qaatay sidii walaashay heblaayo oo kale. Heblaayaa nin la siiyeyoo heblaayo markii ninka la siiyey waxaan u qaatay ninkii la siiyey uu soo dilay oo nabarra ku dhuftay oo gacan ka jebiyey, ilkaha ka riday, ninkan aniga aabba i siinayo inuu anigana maaragtay isoo dilayo.
Macnaha guurka iyo hadafka iyo danta laga leeyahay waxaa ma fahansanaa, macnaha waa ilmo yar. Waxayba u qaadatayba ninkan la siinayo inuu soo dili doono. Saasay tidhi baan u qaatay. Ila fahma. Waayahay, sheekadii baan cuqdad ka qaaday, hooyadii baan u tegey, hooyadii baan ku ooyey. Waxaan idhi, hooyoy, maxay tahay ninkaas iyo waxa iyo ninku waa nin weyn, waa nin oday ah, waa nin maaragtay aad iyo aad oday u ah. Waxay tidhi si kasta ha ahaatee gugii waa da'ay, roobkii markii uu sii maaragtay barwaaqadii lagaga jiro bartanka, laakiin xoogaa dhammaad dhammaaday tahay buu ninkii yimi. Ninkii markuu yimi waa laygu daray. Ninku wuxuu leeyahay saddex reer oo kale, saddex reer oo kale uu leeyahay. Ninku waa nin 60 iyo dhowr jir ah, waa nin weyn. Waxay tihi ninkii odaga ahaa baa laygu daray, ilmo yaroo khafiifa oo caata ah oo macnaha ninkani uu ka rababa aan ogeyn baan ahaa bay tiri. Si kasta ha ahaatee waxay tidhi maan dhedigaan, macnaha u fiirso, ma dhedigaan bay tiri. Macnaha dumarku bil kasta haahey ma gaarin, qaangaar ma noqon baan odhan karaa. Sababtoo ah shareecada islaamku qofku markii uu wiilku maaragtay uu nin noqdo, uu qaan gaaro, af soomaaligu waa saas, baaluqo, gabadhaasi ma dhedigaan macnaha. Waxay tidhi anigoo xaaladaydu saas tahay baa ninkii lay gurigeeyey. Ninkii waxay tidhi guriga markuu i geystay baan waxaan ogaaday, oo guriga la ii geliyey baan waxaan ogaaday macnaha ninkan uu iga rabo. Markaasaan fahmay bay tiri, intii hore oo dhan ma ogeyn in sidii gabadhii walaashay ahayd la dili doono baan moodayay bay tiri. Lay dilayaan u malaynaya bay tiri, aad baan uga baqayay bay tiri, waa kurbanayay, waa gariirayay, aad baan ninkaa uga gariirayay. Waxaan ogaaday ninku inuusan idilayn baan ogaaday bay tiri. Marka ninkani inuusan idilayn ayaan arkay oo ogaaday, oo uu wax tarayo oo macnaha dhaqaale dhaqaalo iyo waxaa uu hadba shay iisoo gaday wax fiican isiinayo, laakiin haddee waa islaantiisii. Ilmo yar baan ahaa bay tiri, rafaad badan baan maray, dhibaato badan baan maray, aad baan waxaan ugu dhibtooday ninkan weyn iyo sidii aan isu fahmi lahayn oo nin iyo naagtii ahaan isugu fahmi lahayn ayaa waxay igu noqotay bay tiri xabad. Si kasta ha ahaato, waxay tidhi si kasta ha ahaatee anoo gurigii joogaan dhidigaaday, dhidigaanshahaygii masiibaa iga raacday oo waxaan mooday xanuun inuu igu dhacay oo balaayo igu dhacday, laakiin isagii laftigiisii baa markii aan waxaan u sheegay ii sheegay oo iga qanciyey oo i baray, isagii baa macallin ii noqday. Waxay tidhi da'dii koowaad baan u dhalay, kii labaad baan u dhalay, tii Allah u timi wuu dhintay. Waxay tidhi da'dii koowaad baan dhalay, gabar baan dhalay bay tidhi. Gabadhaydii waxaan ku xejiyey bay tidhi da' labaad oo wiil ah, isagii baa dhintay. Mar allaalihi markuu dhintay waxa ii soo saftay dhowr nin oo walaalihiisa baa jira. Nin baa ii yimi, ninkii markaan bay tidhi asaydii iyo wixii maaragtay iga dhammaatay, nin baa ii yimi, ninkii walaalkiis ahaa oo nin weyn ahaa, hadallo shukaansi dee hadda aan shukaansi u fahansanahay buu iila yimi. Waxay tiri waa diidey, hadallo shukaansi iila yimi waa diidey, raalli ahow baan ku idhi. Mar labaad ninkaa markaan diiday mid kale baa sidii si lama ii yimi, waa yaabanahay bay tiri. Kii labaad baa wuxuu igu yidhi adeer dumaashaadaan xaq u leenahay, waa diiday bay tiri. Intii aan diiddiidayay wiilkaygii yaraa baa iga dhintay. Waxay tiri sheekadu waxay noqotay in laysu soo fadhiisto oo aabbe iyo dib laysugu noqdo oo xaaladdu ay reerkii dib u gaarto.
Dib baa loo noqday, reerkii baa dib loo sheekadii ugu noqday. Waxaa la yidhi dumaashi waa in gabadha xaq baa un leenahay dumaasheeda. Waxay tiri markaan arkay in layshaysto la haysto, waa iska guurayba aniga. Gurigii xoolihii oo buuxa, wixii oo jooga baan ka dhaqaaqay. Gurigii hooyaday iyo aabbahay baan aaday, meel kale ma aadan. Gabadhaydii yaraydna gacantaan qabsaday bay tiri. Odayga aabbahay ahaa waa isoo kaxeeyey, waa i keenay, gurigiibuu i keenay. Tartiib baa loo wada hadlay, waxaa laysku afkartay war ninka ay raalliga ka tahay gabadha xoog xoogga iyo waxaa laga daayo oo ninkay raalli ka tahay. Aabbana wuxuu igu yidhi dumaashaada xaq bay u leeyihiin, intaasoo nin weeye, kii aad rabtid kala soo bax. Ma odayaal qorbob ah baan cid kala soo bixi karaa bay tiri. Kii hore oo suu ahaaba Ilaahay xaggiisa aaday baan qaadi ka taagnaa, ma mid kalaan qaadi karaa bay tiri. Ma qaadi karo bay tiri, mid kale mana qaadi karo, mana yeeli karo. Aabbow ma rabo, ma rabo. Waa diiday bay tiri odaygii. Wuxuu yidhi waa khasab, waana iga soo tegi, gurigaagana joog, xoolahaaga hayso wakaa. Nimankiina mindhaa wuu la hadlay bay tiri, laakiin dee anigu waxay ku wada hadleen ma fahansani, mana ogi. Waaya waxay tiri nin baa ii yimi oday ah, meeshii waa ii hanjabay, waa ku dilayaa buu yidhi. Markii aan la murmurmay la murmurmay, wuxuuba gaarayba inuu dharbaaxo igaga soo qaado, oo dharbaaxo naxariis darra ah oo aad u maaragtay daran buu igu dhuftay, laadna waa igu dhuftay. Waxay tiri dhulkan ku dhacay, waa ooyey bay tiri. Marka gabadhayda yari bay tiri ma joogto, waxaarahay halkaa la joogtaa, waa ka soo tegey bay tiri, waa iska soo dhaqaajiye. Gurigii aabbahay baan imi. Waxay tiri aabbahay gurigii markaan imi, gabadhii yaraydna aan keenay, hooyo waxay tiri maandhey aniga maaragtay, aniga haa, anigaa saas ahaa bay tiri, laftigayga baa dariiqaan hadda adigu aa martay maray, carruurta walaalahaaya intee kula aabba, intee baanse kula aabba ahayn, hebel iyo hebel, dee waa ilme hebel. Haa, hebelkaasi markuu dhintay baa aabbaha anigay guursatay, kadib baan sideeddiinaa dambe dhalay, labadaa hore waa ilme hebel, aniga laftiga saasaan ah, dhaqan wey wakaa baba. Markaan arkay bay tiri in aan ahay xaaladdu ay igu cakiran tahay, ayaan soo cararay bay tiri. Waa iska soo cararay, gabadhaydii yarayd waa ka soo tegey, waa soo fakaday, waxaan imi bay tiri Buulo Barde, magaalada la yidhahdo Buulo Barde, oo markaabay tiri aan baadiyaheeda joognay baan imi. Raadkaygii baa la soo raacayoo inaan magaaladii soo galay baa la ogaaday. Magaalada anigu cid kama aqaani, tuulada cid kama aqaani, laakiin waxaan u galay bay tiri reerka. Marka anigu waxay tiri xilli aroor hore ah oo alasay ah baan soo galay magaalada. Markaan magaalada soo galay, reer koonaha ah odaygoodii, reerka odaygii oo bannaanka taagan baa wuxuu arkay gabadhan la soo laabanaysa guriga bowdkiisa. Odaygii waa isalaamay, anna waa salaamay bay tiri. Waxay tiri marka waxaan soo socday xalay oo dhan baan soo lugeynayay bay tiri, saqdhaxaan soo baxay, waa soo lugeeyey bay tiri, aad baan u soo rafaaday bay tiri. Marka awalla bay tiri qaracankayga iyo murugada iyo hooyo ii sheekaysay dhibaatadii ay martay baan maaragtay, oo dhibaatadii soo martay oo dumaasha ka soo martay laftigeedu bay iiga sheekaysay, iyo sheekooyin hore oo dumaasha ka dhex dhici jiray, iyo in aabbaheed laga rabo xoolihii uu qaatay in dib looga rabo haddii uusan gabadhii celin. Gabarnimadeedii waa baaba'dayaa, labay dhashay, ninkii baa dhintay, xoolihii baa dib looga rabaa. Alla dadka qaarkood oo reer baadiyuhu dhaqan xumaah, dhaqan xumaa, dumaashaasaan xaq u leenahay sheeka abaa ku brogaraamsan. Waaya Si kasta haatee, waxay tiri, aniga odaygii markaan la hadlay, odaygii wuxuu yidhi, "Maandhay, ee xaggee ka timi?" Oo markaasaan la hadlay, bay tiri, wax allaale iyo waxaan ka qariyey ma jiro. Waa nin, bay tiri, oday ah, laakiin odaygii aniga i qabi jiray ma gaarin. Waa da'daa, bay tiri, hadda waxaan ku qiyaasayaa 50 jirka ah. Marka waxay tiri wuxuu ahaa macallin iskuul, nin macallin iskuul ah buu ahaa oo magaalada iskuulladeeda iskuul ka mida buu macallinka ahaa. Gurigaa koonaha magaaladaa buu deganaa. Ninkii wuu i dareemay, waa i waraystay, wax aan ka qariyeyba ma jiro, bay tiri, runtaan farta ka saaray. Waxay tiri anigu qaabkaan u soo cararay, waxaan u soo cararay intii uu ninkaasi ila taagnaa saasaan ugu daldalay, bay tiri, waxba kama qarin, waana soo cararay, mana rabo in lay arko, bay tiri. Waxaan rabaa inaan magaalada galo kana sii gudbo magaaladan Buulo Berde, reerku waa yimaada wakaa. Ninkan intaasaan u sheegay. Markaasuu islaantiisa la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Heblaayo, soo bax." Waxay tiri waxay ku jirtay meel jiko yar ah bay ku jirtay oo canjeelay dubaysay. Daydkii baanu soo gallay, bay tiri. Daydkii markaan soo gallay buu islaantiisa u yeeray. Wuxuu yidhi, "Heblaaye, gabadhan waa buuqsan tahay, waa rafaadsan tahay, dhibaato badan baa haysata. Waxaan kaa codsanayaa dariiqii walaashay ku dhimatay, dhibkay walaashay u dhimatay baa haya, inaad gacan siisid oo caawisidoo gabadha guriga bal ku haysid inta aan ka soo noqonayo iskuulkii." Waayo, waxay tiri islaantu islaam fiican bay ahayd. Haye, bay tiri, jikada soo gal, bay tiri, shaahii canjeela i siisay, waa nafisay. Kadib waxay tiri odaygii wuxuu ka yimi iskuulka, wuxuu iiga sheekeeyey isaga walaashii, macnaha in nin dumaal ah oo ay diidday uu dilay inta lagu khasbay. Waa walaashiis. Waxaan ahaa, buu yidhi, markaa 13 sano jir. Wuxuu yidhi walaashay baa lagu khasbay, aabbahay iyo dadkayagii waa ku khasbeen, iyagiina reerkii way dayn waayeen, waa la kaxeeyey, ninaysan raalli ka ahayn baa lagu daray. Aakhirkii ninkii waa dilay, buu yidhi walaashay. Gabar yar bay ahayd. Si uu ku dilayba gabadhii walaashay ahayd ninkii waa dilay. Reerkii gabadhii markuu saa u sheegay, waxaan ogaaday, bay tiri gabadhii, waxay tiri markuu waxaa ii sheegay waxaan ogaaday, bay tiri, waxaan inay tahay wax masiibo ah oo balaayo ah oo dadka maaragtay masiibo ku dhacdaba ay tahay waxan. Waxay tiri waxa dhacday muddaan la joogay reerkii, bannaan uma bixi jirin, meel lama aadi jirin. Waxay tiri maalinkii dambe niman macallimiin ah oo Xamar tababar loogu qaadayo baa la qaadayay. Markaasuu wuxuu yidhi, gabadhan waa inaan halkaa geeyaa, nin saaxiibkiisa oo macallin ahaa xaaskiisa oo qof wanaagsana baan u geynayaa, shaqaale inay u noqotaan rabaa, wuxuu ku yidhi islaantiisa. Islaantiisa waa la qaadatay, sidii baan buu igu kaxeeyey, bay tiri. Wuxuu ii geeyey saaxiibkiis, saaxiibkiis naagtiisaa lay geeyey. Reerkii sida gabadhani ii wanaajisay kale ii wanaajisay. Waxa dhacday, bay tiri, anigii magaaladii baan galay, magaaladii baan fahmay. Allah, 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 shaqaan helay, waa shaqaystay, waa shaqaystay, waa xamaashay, ya qof wax noqday. Muddo kadib ayaa waxa dhacday in aan reerkaygii soo doonay. Dee adeerkay aabbahay la dhashay, bay tiri, baa magaalada degan. Dadkii baan soo raajay, bay tiri, laakiin markaa qof magaalada fahansan oo mas-uulah oo la yaqaan oo shaqaysata oo mucayina baana waa isugu kay toosan tahay, bay tiri. Markaa nin baanu isjecel lahay, ninka aan isjecel lahay Waa nin madaxda Soomaaliya markaas ka mid ah oo igu qanacsan. Waxaa noo dhiman meherkii oo keliya. Markaas aniguna ninkan waa ku qanacsanaa, isku hallayn buuxdaan haystaa oo qabaabay tiri, inaan cidina i xiri karin, inaan meel laygu xanibi karin, waxaan ahay qof dee maaragtay madax ku tiirsan baan noqday bay tiri. Ninkaasina labadiisa indhood buuba iga jecel yahay. Waa nin dhallinyara oo madax madax, naagna aan lahayn, mustaqbalkiisa iyo aayihiisa aniga iga raba. Waaye waxay tiri, adeerkay baan soo doonay, adeerkay baan raadshay, adeerkay baan soo helay. Adeerkay markuu i arkay, ama masiibadii baa ii waran, haye naheedhe, see tahay, ma fiican tahay? Waa fiicnahay. Wuxuu diiday bay tiri inaan baxoba guriga ka baxo. Bixi maysid buu yidhi, dhibaatadaad geysatay dad baa madaxaaga isugu baaba'ay. Asxaabay, way dheeraatay qisadu, waana qiso runtii aad iyo aad maaragtay isu gedgedin doonta, noocyo badanna yeelan doonta haddii Alla idmo. Ilaa iyo gebagabadana waa wadi doonaa sheekada Buulo Berde ka dhacday, qisadaa Buulo Berde ka dhacday. Bal haddii Ilaahay idmo intaas ayaan ku ekaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.